Haddii aan usoo daadego su-aashaad i weydiisay, noocyo badanba waan ka fiirin kareynaa kheyraadka, waan ka fiirin kareynaa dhul ahaan, waa ka fiirin kareynaa intuu waxyaaba aan isla dul taagi karin ayay noqon karaysaa. Haddaba markaan fiirin dhul ahaan, waxaan aaminsannahay badda mar kasta inay ka imaato dhulka. Qaacida caalami ayaa jirta taasoo dhehaysa "Land dominates the sea", dhulka waxa uu jaangooye u yahay badda. Haddaba dhulka hadduu jaangooye u yahay, meel kasta oo laga taagayo xariijinta equidistancega kow wayna ka imaataa dhulka. Marka markaad fiirisid dhulka laftirkiisa, waxay noqonaysaa meel wax ka maqan Soomaaliya ayay tahay, oo labada dowladood waa meesha uu ka taagan yahay murankooda dhul ahaan markii la fiirsho. Haddii aan ka fiirino kheyraadka, waxaa jirta toddoba shidaal, toddoba ceel oo kuwaasoo ku jira xadka la isku haysto. Marka waxay ku tusinaysaa laftirkeeda kheyraad badan inuu meesha uu ku jiro, waana midda keentay inuu khilaafaad labada dowladood uu ku kala dhaco. Had sidaa la wada soconno, keiskan qof kasta oo Soomaali ah xiisad gaara ayuu u leeyahay. Meesha la isku haysto waxa uu gaarsiisan yahay 100,000 oo kilomitir oo square ah. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay taas. Marka 100,000 oo kilomitir square ah, waa ognahay resourcega ku jira. Wax haddii aan fiirino marka 100,000 oo square ah, haddii aan si kale u bedelo, waxa ay ka weyn tahay shan wadan oo Afrikaan ah oo wadartoodu markii la isku daro ay ka weyn tahay 100,000.
Markaas
Marka kheyraadka badda uu ku jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dacwadan muddo ayay soo jiitamaysay, hereer kala duwan ayay soo martay. Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay in ay ku dhowdahay guusha marka loo eego niyadjabka dowladda Kenya oo durba ay ka hor dhacday go-aankii iyadoo aan la soo saarin? Marka maxaad is leedahay Soomaaliya markaasi waa ay ugu dhowdahay guusha? Ma waxaa jira intii maxkamadda socotay xaqiiqooyin ay soo bandhigeen?
Runtii waa su-aal muhiima. Markii laga hadlayo garsoorka, ma ahan iska hadal, waa inaa keentaa xaqiiqooyin ku salaysan sharciga. Marka wadan inuu dhaho aniga really iska leh dhulkan, baddan, waa inuu la yimaadaa sharciga uu ku hantay dhulkan iyo baddaba. Marka Soomaaliya inay dhahdo ama keeskii inay yeelato waxay kaga dhigan tahay because of xaqiiqooyinkii keento waa kuwo ku salaysanaa sharciga. Sharciyada laftirkooda waxaan jeclaan lahaa inaan dib u fiirino. Sharciga Soomaaliya ay ku doodeyso waa kuwii horta gumaystayaasha uu ka tegeen, waayo maxkamadda laftirkeedu waa inay og tahay xagee ayuu ka imaada dhulka aad leedahay Soomaali ahaan, dowlad ahaan. Marka waxyaabaha koowaad ay maxkamadda fiirinayso horta waa shuruucdii ay ka tageen gumaystayaashii. Haddii aad fiirisid marka sharcigii ugu dambeeyey ee dowladihii gumaystayaasha Afrikaanka kala jarshay kuwii Soomaaliya markaas kala gooyey, waxaa ka mid ahayd Britain iyo Italy. Sharcigii ugu dambeeyey ay ku kala gooyeen waa 1924-tii. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan, waa midka weyn oo muranka keenay oo Kenya dhinaceeda keenaya. Marka Soomaaliya waxa ay sheegatay dhulkan inay marka koowaad ay leedahay, iyadoo fiirinaysa shuruucdii ay gumaystayaasha marka koowaad horta ay ka tageen. Waa midda labaadee, Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka waxaa lagu dhisay afar waxyaabood. Afartaa waxyaabood, tan koowaad haddaan soo qaadano, waxyaabaha asaaska lagu dhisay waxaa weeyaan in ay fasirto shuruucda caalamiga ah. Marka waxa ay fasirtay shuruucdii ay gumaystayaasha ay ka tageen, iyadoo labadan dowladood ku xadeynaysa xadeynta rasmiga ah ay kala leeyihiin labada dowladood. Marka kiiska wuxuu ku dhisan yahay factiska iyo xaqiiqda ku salaysan sharciga ay keentay.
Dowladda Soomaaliya Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
ay keentay.
Kenya durba go-aankii iyadoo aysan soo bixin ayay go-aan kale ka qaadatay oo ay tiri annagu ma aqbalayno wax kasta oo markaasi maxkamadda ay soo saarto oo go-aan ah. Xilligan laftirkeeda maxaa kusoo beegaas leedahay in Kenya markaasi gaashaanka u daruurto?
Markaan ka hadlayna arrinta Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, waa arrin international ah, waa caalami, way ka baxsan tahay xeedaanka waddan kasta uu leeyahay. Laakiin intaanan gaarin midka caalamiga ah, waxaan jeclaan lahaa si loo kalaa marka koowaad inaan wax ku fiiriyo. Waxaa jirta waxa la yidhahdo separation of powers, kala saaridda awoodaha. Kenya dastuurkeeda waxa uu qorayaa kala saaridda awoodaha. Haddaba Waxaa jirta looyariin Kenyaan ah kuwaas oo maxkamadda sare ee Kenya geeyey in Kenya ay kala soo noqoto dowladda fulin, qaybta fulinta waxay ku amreen inay la soo noqoto keyska badda ee Soomaaliya. Haddaba maxkamadda markii ay qaadatay ee Kenyaanka ahaa waxay tiraahday maxkamad Kenya kama hor imaan karayso sharci caalami ah. Haddii isku dhacaan sharci caalami ah iyo midka wadan wadan individual individual wadamaday u kala leeyihiin, sharciga caalamiga mar kastaba waa inuu noqdaa mid ka sarreeya. Marka maxkamadda sare ee Kenya waxay tiraahday Kenya waa inuu u hoggaansataa maxkamadda cadaaladda waxa ay soo saartay. Marka markaad fiirisid saddexda hay'adood ee fulinta ah waa ku kala duwan yihiin Kenya. Marka waxaad dareemi karaysaa halkaas inay Kenya khalkhal ay ku jirto. Su-aashaas aad i weydiisana waxaan keliya uga jawaabi karayaa waddan kasta waxyaabaha koowaad oo aadka u xurmeeya waxaa ka mid ah muwaadinka. Muwaadinka waxa uu jecel yahay wax kasta oo ku saabsan xuduudaha inaan gorgortan laga gaarin. Marka ayadoo jeedinaysa indhaha shacabka ay kusoo jeedaan xuduudda, waxay isleedahay waa inaad maaweelisaa shacabka si ay magaranaysaa looga dhumiyo ujeedada rasmiga uu leeyahay kiiska. Marka waa mid marka lagu sameynayo shacabka lagu bahalkeenayo baan aaminsanahay arrinkaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay marka guushan ee la filayo in dacwadda maxkamadda cadaaladda adduunka markaasi ay taallo? Haddii ay ku guuleysato guushaasi, maxay kaga dhigan tahay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay awoodnimada dowladnimo aada ayay u yareen. Haddaba waxaan ogsoonnahay inay muran ka jiraan, haddii ahaan lahayd dhulka, haddii ahaan lahayd badda, haddii ahaan lahayd ifan xitaa cirka. Waxaan maqalnaa Soomaaliya iyadoo dhehaysa waxaa lagu soo gudbay hawadii sare ee Soomaaliya. Marka taas waxay ku tusinaysaa maxkamadda maadaama ay aaday kama maqna keyskan keliya kuma ekaan karayo Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jirta bad inaga qeyb inaga haystaan Yemen. Marka fariin ayay waxay u diri karaysaa maadaama ay Soomaaliya haddeer ay shaashada adduunka ay imaatay in waxay keeni karaysaa angal ah inay maxkamadda beri ay aadi karayso. Marka waxaa imaanaya dhulalkaas kaga maqan dowladaha deriska Yeman, marka inaysan kusoo xadgudbin. Marka fursad weyn ayay u tahay, waana jawaab loo diri karaya wadamada kale oo ku haysta xuduudaha muranka ka jira.
Wata, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale markaan ka eegno dowladda Kenya go-aankan diidmada ah ee markaasi ay kaga soo horjeysanayso go-aanka kale ee maxkamadda markaasi ay labada dhinacba ay ka qaadan doonto, Kenya waa ay diidan tahay oo waxay sheegtay in arrintaasi marnaba aysan dhicin. Markaan eegno awoodda laftirkeeda maxkamadan cadaaladda adduunka, dhulal kala duwan ayay xukuntay sida la ogyahay. Waxaa ka mid ah dowladaha qaar oo diiday sida Maraykanka oo aada ogtahay in weli go-aankii markaasi maxkamadda ay riday inaysan qaadan. Marka Kenya wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa arrintaasi diiday, iyadoona qaarkood gadaal dambe ay ka ogolaadeen. Marka laftirkeeda awoodaha maxkamadda, haddii wadan ka mid ah waxa ay xukuntay diida, maxaa kaga markaas kaga aadan tilaabada xigta oo ay qaadi karto, iyo sidii wadamadii horeba ay u diideen maxaa laga baran karaa?
Runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Waxaan ogsoonnahay UN-ka ama UN Charter inuu jiro sharci la dhisay 1948kii. Haddaba sharcigaa markii la dhisay waxaa jirta institutiono ama hay-adihii garsoor haddii noqon lahaayeen, because of sharci kastoo la dhiso waa in loo helaa haddii wadan uu beri ka maalin uu ku sameeyo caqabad ama uu ka hor imaada sharcigii. Haddaba sharcigii UN-ka markii la dhisay waxa uu dhisay hay-ado sida tusaale ahaan oo kale ICJ. ICJ awoodeeda ugu weyn waxaa weeyaan horta inay gasho khilaafaadka wadamada ka imaada, waa in marka koowaad awood u leedahay. Haddii beri ka maalin ay go-aan ay soo saarto, go-aankaas uu ka hor imaado wadamada, inkastoo aan aaminsanahay inuu waqti qaato, waxaan tusaale ahaan usoo qaadan kareynaa Africa. Waxaa jirtay Cameroon iyo inay isku qabsadaan qeyb ka mid ah dhul iyo qeyb ka mid ah jasiirad Bakassi Peninsula la yiraahdo, inay isku qabsadeen Cameroon iyo Nigeria. Haddaba halkaas maxaa ka dhacay? Keiskii waxaa loo go-aamiyey Cameroon.
Nigeria maadaama ay aaminsan tahay inay ka xoog weyn tahay Cameroon, hadda haddii noqon lahayd lacag ahaan, population ahaan iyo waxyaabo badan, waxay tiraahday uma go'aansameyno go'aanka maxkamadda. Marka kiiskaas markii la xukumay waxaa 2002-dii. Then maxaa dhacay 2008-dii? In Nigeria lagu khasbo inay go'aanka maxkamadda ay fuliso, kaasoo markii dambe ay laiskugu keenay shir kaasoo ka dhacay Mareykanka, New York, ay garwadeen ka ahaayeen afar dowladood oo adduunkan maanta saaran oo ah Mareykanka iyo Britain iyo maxaa la yidhahdaa Faransa iyo Germany. Marka dowladdu waa ay diidi karaysaa, laakiin waqti markay ka imaato, waxaan tusaale kale usoo qaadan karaynaa Badme. Eritrea, waxaan aaminsanahay Ethiopia inay isku haysteen dhul. Maxaa ka dhacay 2000 ilaa 1998-dii ilaa 2000? Dagaal ayaa ka socday Ethiopia iyo Eritrea. Guddi ayaa loo magacaabay, guddigaasoo loo soo gaabay EEBC. Guddigii markuu soo gaaray go'aanka, waxaa diiday Ethiopia go'aankii. Marka waxa uu hirgalay haddeer 2018-kii, waa in aan ku qiyaasnay 20 sano. Marka waqti waa u qaadan karayaa, dowladdu waa i diidi karaysaa, laakiin waqti ka bacdi waxaa ku khasbanaanaysaa dowladdaas inay qaadato go'aanka maxkamadda.
Go'aanka maxkamadda Kasoo baxay. Aad baad u mahadsan.
Marka waxaa loo baahan yahay in la isdejiyo. Waqti way qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in la muujiyo, ma garanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya haddii baddan muddada dheer muran ku soo jiray loo xukumo, weli Soomaaliya haykalka dowladnimada ama maaragta sidee ayay u difaacan karaysaa, maadaama ciidamadii badda aysan inta badan ay dhisneen, awoodihii dowladda weli markaasi aanan hore aysan u qaadmin? Marka xukunkan haddii uu dhaco ay Soomaaliya ku guuleysato, weli ma lais oran karaa in dowladda Kenya markaasi ay dhanka Soomaaliya kaga awood badnaan karta halkaas oo Soomaaliya aysan gaari karin?
Haddaan si kale u fiirino, waxaan aaminsannahay maxkamadda markay go'aanka ay soo saarto, kasoo qaad, waana sida aan filanayno inay Soomaaliya u xaglin doonto, oo because of not xaglin inay u xaglin doonto, laakiin waa wax ay leedahay, because of Kenya ma diideen go'aanka maxkamadda haddiisan ogeyn inaysan keeskan lahayn. Haddaba Soomaaliya maadaama aysan presence ku ahayn meeshaysan joogin, adduunku way ogyihiin dhulkan inuu leeyahay dhul Soomaaliyeed. Ma jiri karayso wadan ku takrifali karaya ama imaan karaya xuduudaha ay leedahay wadan. Khariiradii ayaa la hayaa, dhulkii ayaa la hayaa, sharcigii laga soo saaray maxkamadda ayaa la hayaa. Marka wadanna kuma takrifali karayo xuduud kale uusan lahayn. Marka taas waxaa laga fahmi karayaa inaysan, ma garanaysaa, presensiga keliya micno ma keenayso, ciidan meesha ma joogo ma keenayso, laakiin yaa iskaleba adduunka u aqoonsan yihiin.
Waa tahay.
Haddeer waxaan sheegnay in shidaal uu ku jiro meesha. Kenya ma soo saaran karayso, awooddaas ma lahan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cismaan Jaamac Axmed Kheyr, bare jaamacadeed, aqoon-yahan ku takhasus shuruucda markaasi caalamiga, sidoo kalena qoray buug looga hadlayo aagaga badda. Wuxuu igala qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, annagoo dhanka kale eegeyna waxa ka soo bixi kara markaasi go'aanka la filaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kiiska markaasi la filayo in go'aan ay ka gaarto 12-ka Octoobar oo markaasi u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, oo durba Kenyaba sheegtay in go'aankaasi markaasi ay gaashaanka u daruurtay, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax kasta oo markaasi maxkamadda ka soo baxa. Waxaan guud ahaanba eegeynay markaasi goobaha la isku hayo ee badda ah, cilmi ahaan waxyaabaha ku jira ee markaasi iyo wax laga filan karo oo kheyraad ah ayuu barnaamijka igala qaybgelaya. Aad buu u mahadsan yahay.